رجل الراكع جاف مرفقا كما يسوي ظهره وعنقا. ولليدين بعد الركبة منشورة مضمومة للكعبة. رفع بطن ساجد عن فخذ مفرغا كالشبر بين قدميه. جلسة الراحات خففناها في كل ركعة تقوم عنها. وسبح إن ركعت وإن تسجدي وضع على الفخذين في التشهد. يديك واضمم ناشرا يسراك واقبل سوى سبابة يمناك. عند إلا الله فالمهللا ارفع للتوحيد الذي صليت له. ثاني من تسليمة التفاتي ونية الخروج من صلاتي. والإمام حاضريه بالسلام وهم نووا ردا على هذا الإمام. شروطها الإسلام والتمييز للسبع في الغالب والتمييز. فرد من نفل لما يشتغل الفرد لا ينوى به التنفل. غير ما لم يعف عنه من خبا ثوبا مكانا بادنا ومن حدا. غير حرة عليها السترة لعورة من ركبة لسرة. حرة للوجه والكف بما لا يصف اللون ولو كدرة ما. علم أو ظن بوقت دخلا استقبلا لا في قتال حللا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والرجل الراكع جافي مرفقه كما يسوي ظهره وعنقه. Warajulu ninka, ninkaasoo alraakicu ee rukuucsan, jaafii mirfaqah, waa mid fogeynaya xusulkiisa iyo wa badnahu calooshiisa, can fakhidayhi, labadiisa cajir mid ka fogeynayo, kamaa sidii oo kale uga fogeyna, yusawii uu u simayo, dahrahu wa cunuqahu, dhabarkiisa iyo qoortiisaba siduu u simayo, sidaasoo kale ayuu markaa uga fogeyn labadiisa xusul cajiradiisa. Weli sheekhu wuxuu ku dhex jiraa hay'aatu salaad. Hay'aatu salaad waxaanu soo sheegnay waa sunnooyin aan lagu kabayn sujuudu sahwi, oo qofka hadduu ka tago sujuudu sahwi kuma kabayo. Weli sunnooyinka marka hay'aadku ku dhex jiraa sheekhu wuxuu yidhi: warajulu ninka, ninkaasoo alraakicu ee rukuucsan, jaafaa wuu fogeeyaa, mirfaqahu xusulkiisii waa fogeeyaa, iyo wa badnahu calooshiisaba, caloosha iyo xusulkiisaba wuu fogeyn. Xaggee ka fogeyn? Can fakhidayhi, labadiisa cajiruu ka fogeynaa. Kamaa sidii ayuu uga fogeyn, yusawii uu u simayo, dahrahu wa cunuqahu, qoortiisa iyo dhabarkiisa sida la rabo inay u simo Saasoo kaleu markuu rukuucayo oo xusulkiisa u fogeynaa, cajirada uga fogeyn. Yani sheekhu wuxuu la jeedaa warajulu raakic, ninka rukuucsan, qofku hadduu doonayo nin ragana uu yahay inuu rukuuco qaabka sharcigu amray oo u rukuucayo, waa inuu xusulladiisa iyo calooshiisa cajirada waa inuu ka fogeeyo, waa inuusan u dhoweynin, uusanna saarin caloosha iyo cajirka hayse saarin markaad rukuucayso, hana isku dhoweynin. Ninka ragga hadduu rukuucayo sidaasuu nabigeennu u sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lilitibaaca u daliila, nabigeennaa lagu raacay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rawaahu, itibaacaas waxaa wariyey Muslim. Wa kamaa yafcalu dalika fii rukuucih, sida arrinkaas uu ku samaynayo rukuuciisa, yafcaluhu fii sujuudihi kamaa sayatii lilitibaac. Rawaahu Muslim. Sidaasoo kaleu sujuuddana ku samaynaa, oo markuu sujuudayo caloosha iyo cajirada inuu kala fogeeyaa la rabaa. Ninku hadduuba nin ragaba uu yahaba, xaalatu rukuuc iyo xaalatu sujuud caloosha iyo cajirada waa kala fogeynaya, xusullada iyo cajiradana waa kala fogeynaya. Kamaa sidii u kala fogeynayo yusawi uu u simayo dahrahu wa cunuqahu, sida dhabarkiisa iyo qoortiisaba uu u simayo xaalatu rukuuc. Oo markuu rukuucsan yahay waxaa la rabaa qoorta iyo dhabarkiisu inay siman yihiin, bixaysu meel yasiiraani ay noqonayaan kasafiixati, looxmaareed oo kale, loox alwaax siman oo kale, looxmaareed alwaax siman oo kale aa la rabaa qoorta iyo dhabarku inay siman yihiin ninka raggaa markuu rukuucayo. Lilitibaaca u daliil, nabigeena lagu raacay iyadana sala allahu calayh wasalam. Rawaahu itibaaca Muslima weriye. Fain taraka daalik, hadduu arrinkaas ka tago oo cajiradii iyo caloosha uu isi saaro, kuriha, waa la kahana, karaahiyo wey. Nasa calayhi, xukunkaas karaahiyada waa ku caddeeyey Imaamu Shaafici fi lummi, kitaabkiisa Um la yidhaah ayuu ku caddeeyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Waalwadcu lilyadayni bacda arukba manshuuratan madmuumatan lilkacba. Waalwadcu wayusan, waxaa la sunneeyaa alwadcu dejin lilyadayni labada gacmood marka hore la dejiyo, waa xaalata sujuud, markaad sujuudayso labada gacmoodaad dejina. Bacda arukbati, bacda wadci rukbati, jilibka dejintiisa ka bacdi, markaad jilbaha dhulka dhigatid ka bacdiaad gacmaha dhulka dhiganay. Manshuuratan wa an takuuna inay ahaato, yusanna waxaa la sunneeyaa an takuuna asaabicu, farihiisama inay noqdaan marka uu sujuudayo manshuuratan kuwa la fidiyey, madmuumatan laysku dumay oo laysku dhoweynayo, muwajahatan ay noqdaan faruhu kuwa loo jeediyey lilkacbati ay lilqiblati, kacbadana waa inay u jeedaan qibladana farihiisa markuu sujuudsan yahay. Waa aadaabtii salaadda, sunnooyinkii salaadda. Sheekhu wuxuu ku leeyahay walwadcu waysanna waxaa la sunneeya alwadcu dejin lilyadayni labada gacmood in la dejiyo bacda rukbati, bacda wadci arukbati, jilibka dejintiisa ka bacdi. Yacni markaa sujuudda u sii socotid, ma jilbahaad hormarinee ood dhulka dhigee marka hore, mise gacmahaad hormarsane? Masaladaasuu ka hadli sheekh. Waxaad hormarinee jilbahaad hormarin, ka bacdi ayaad gacmaha aad dhigay. Bacda rukbaa la rabaa jilibku markaad dhigto kabacdi aad labada gacmood markaad sujuudaysa dhulka dhigato. Nidaamkaas ayaa loo tartiibinaa. Haddaad khilaafto, cagsi samayso oo gacmihii aad hormariso kabacdina aad jilbaha ku xijisana, waa khilaafu sunnaw, sunnadii aad khilaaftay. Wa an takuuna asaabicuhu, farihiisu inay ahaadaan ayaa la sunneeyaa manshuuratan kuwa la fidiyey. Markaad sujuudayso faraha gacmuhu inay fidsan yihiin, ha isku laabin, inay fidsan yihiinaa sunno ah. Madmuumatan ay yihiin kuwa laysku dumay, faruhu isku dhoweey oo isku dun. Muwajahatan inay ahaato ayaa la sunneeyey lilkacbati, kacbada loo jeeda, ay lilqibla lagala jeedo. Waa lilitibaac fiihima, labada mas'alaba nabigeena lagu raaci sala allahu calayhi wasalam. Marka markaad sujuudayso farihii waa fidine, waa isku dume, waa isku dhoweyne, kacbadana waa u jeedin. Ilaa haddaadan isku dumin farihii aadan isku dhoweyn oo saa u kala fogeyso, waxaa laga yaabaa qaarkood inay qibladii xoogaa ay ka leexdaan. Laakiin farihii haddaad isku dhoweyso, kulli qibladii u wada jeesanayaan farihii oo dhan qiblada. Waana sida sunnada, faruhu inay qiblada u jeestaan xaalata sujuud. Wa rafcu badni saajidin can fakhdayhi Mufariqan kashibri bayna qadamayhi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcu badni saajidin, qofka sujuudaya calooshiisa, calooshaas koryeelkeedii ayaa la sunneeyaa, can fakhdayhi, labadiisa cajir uu ka kor yeelo, mufariqan xaal uu yahay mid kala fogaynaya, bayna qadamayhi, labadiisa lugood kala fogaynaya, ka shibri, ka qadri shibri, hal taako qadarkeedoo kale waa inuu labadiisa lugoodna uu kala fogeeyo ayaa la doonay. Weli sheekhu aadaabtii iyo sunnooyinkii iyo hay'aatu salaad ayuu ku dhex jiraa. Ewel rukuucu ka soo hadlay, sujuudda haddana ninka raggaa qaabkee u sujuudi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcu badni saajidin, qofka sujuudaya calooshiisa, calooshaa koryeelkeedii ayaa la sunneeyaa, can fakhidayhi uu ka koryeelo labadiisa cajir. Labada cajir iyo caloosha haysi saarin haddaad sujuudayso, kala fogee, waa sidii nabigeenu nagu tarbiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mufariqan xaaluu kala fogeynayo bayna qadamayhi, labadiisa lugoodna uu kala fogeynayo, ka shibri, ka qadri shibri, qadar taakoo kale ayuu labadiisa lugoodna sunnaa inuu kala fogeeyo, fii qiyaamihi wa rukuucihi wa ictidaalihi wa sujuudihi, intaasoo marxalaba lugaha hal taako inaad kala fogeysaa la rabaa. Fii qiyaamihi oo markaad taaganta, markaa faatixada akhrinaysa labada lugood ha isku dhejina. Markaad taagan tahay oo faatixada akhrinaysa labada lugood ha isku dhejina, kala fogee, hal taako inay isku jirsadaan la rabaa markaad taagan tahay. Taako ka badanna lama ogola inay isku jirsadaan, leannu haddii lugihii aad aad u kala fogeyso waxaa ka imaanaya tashwiihu suurati almusalli, qofka dukanaya suuraddiisiyaa xumaanaysa. Aad haddaa lugihii u kala fogeyso muuqaalkii iyo suuraddii qofka dukanaya xumaanaya. Marka kala fogee hal taako lugaha markaad istaagayso faatixada akhri. Wa rukuuciina waa lamid, markaad rukuucaysana hal taako ay isku jiraan luguhu. Waictidaalihi, samic allahu markaad leedahay lugaha hal taako ay isku jiraan. Wa sujuudihi, markuu sujuudayo tafriiqan kala fogeyn wasadan ee dhexdhexaada, bian yakuuna baynahumaa, labada lugood dhexdooda waa inuu ahaado qadru shibrin, hal taako qadarkeed waa inuu ahaado. Fayakuunu wuxuu ahaanaa tafriiqu rukbatayhi, labadiisa jilib kala fogeyntoodana fii sujuudihi biqadri shibrin. Jilbahana markaad sujuudaysa ha isku dhejinin, iyagana hal taako camal, hal taako camal inay kala fog yihiin al rabaa jilbaha. Wajalsata araaxati khafifanhaa fii kulli ragcatin taquumu canhaa. Wakhafifan nusqooyinkaasaa fiican oo nuunu tawkiid alkhafiifa qoraya, nusqadan si kaleba u qortaba khafafathaa, khafafathaa camalay qorta, nusqada kala saxa. Wa jalsata araaxati khafifanhaa markaas ka bacdi oo nuunu tawkiid alkhafiifa. Wakhafifan fududee oo fududee jalsata araaxati, fadhiga nasashada ama fadhiga raaxaysiga, fadhigaas fududee. Khafifanhaa, fadhigaas raaxada fududee, fii kulli ragcatin, ragco kasta ku fududee, ragcadaasoo taquumu canha, ragcada xaggeeda aad ka istaagayso. Oo sheekhu weli wuxuu ku dhex jiraa sunnooyinkii salaaddii. Wuxuu ku leeyahay ragcadan haddaysanba ataxiyaad lahayn oo ay tahay ragcadu ragca aad ka istaagayso, maalan waa ragcada koowaad, ragcada koowaad ataxiyaad ma leh oo laga istaagaa. Ragcada koowaad markii sujuudda labaad aad dhammaysato horaha ka istaagine, jalsatul istiraax buu nabigeennu baray sala allahu calayh wasalam. Wax yar fadhiiso. Sujuudda koowaad aad rabtaa moogta inaad ka istaagto, horay ha ka istaagin, fadhiiso. Jalsadaas waa sunno. Waxaa la yidhaha jalsatu raaxana waa la yidhaha, jalsatu istiraaxana waa la yidhaha. Wax yaraad fadhiisanaysa. Waa ka sheekhu ku dhahaya khafifanhaa, fududee, hana ku daahin, ha ku daahin, wax yaraad fadhiisanaya, markaas ka bacdi istaag. Waxaa la mida sidaasoo kale ragcada saddexaad markaa sidaasoo kale ka istaagaysa. Ragco kasta oo aan faatixa aan lahayn, ataxiyaad aan lahayn, ragco kasta oo aadan ataxiyaadayn, jalsat listiraaxa kabacdi aad istaagaysa. Hadda ragcadu hadday ataxiyaad leedahay, ataxiyaadkiiaba lagu daahaya, markaas ataxiyadaa lagu daahaya. Wakhafifan fududee oo fududee jalsata raaxati, khafifanha, jalsadaas fududee, fii kulli ragcatin, ragcad kasta ku fududee, ragcadaasoo taquumu canhaa aad ka istaagayso. Ragcada aad ka istaagayso wuxuu la jeedaa ragcada ataxiyaad aan lahayn. Ragcad kastoon ataxiyaad lahayn wax yaraad fadhiisanaysaa.
Wasabbix in rakacta ow in tasjudii, wadac cala alfakhdayni fi tashahudi yadayka wadmum naashiran yusraaka waqbid siwaa sabaabatin yumnaaka. Wasabbix, tasbiixso, in rakacta, haddaadba rukuucayso tasbiixu noo sunneeyey nabigeenu sala allahu alay wasalam. Ow in tasjud, haddaad sujuudaysana waa la mid, tasbiixso. Wadac, deji, yadayka, mafcuulu bihigii beydka kale uu ku jiraa, beydka kale. Wadac, deji, yadayka, labadaada gacmood, cala alfakhdayni, labada cajir dushooda saaro labadaada gacmood, fi tashahudi, fii xaalati tashahudi, xaaladda ataxiyaadka labada gacmooda waxaa la rabaa labada cajir saaro, meel kale ma saaraysid. Sida sunnada ahee nabigu nagu tarbiyey sidaas waay sala allahu alay wasalam. Haddaad ataxiyaadaysid labada gacmood cajirada saaro. Wasabbix, tasbiixso, in rakacta, haddaad rukuucayso, ow in tasjud, ama aad sujuudayso, waa sunno tasbiixdaas. Hay'aatu salaaday ka mid tahay, hay'aatu salaad ayay ka mid tahay. Bian yaquula, inuu yidhaha, fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi wa akhrisana. Wa fii sujuudihina subxaana rabbiya alaclaa, lilitibaaca daliila, nabigana lagu raacay sala allahu caleyh wasalam. Wayusabix, waana tasbiixsanaa, fii kullin minhuma alaaa, mid walboo rukuucay sujuudda ka mida saddex goor. Wayaxsulu, wuxuu ku xasilaa, aslu sunnati fii kullin minha biwaaxidatin, wathalaatu adna alkamaal. Hal mar haddaad tasbiixsato sunnadii waa heshay, laakiin saddexdaa wuxuu yahay adna alkamaal, kamaalka meesha uu ugu yar ayaa saddexdaas marka samayn. Wadac, deji, yadayka, labadaada gacmood, cala alfakhdayni, labada cajir dushooda saaro, fi tashahudi, fii xaalati tashahud, xaaladda ataxiyaadka markaad ataxiyaadayso waxaa sunno ah cajiradaada saar labadaada gacmood. Wadmum, wadmum, isku dun, naashiran, xaal aad tahay mid fidinaaya, asaabicaka, farahaaga fidinaya, yusraaka, yusraaka, bidixdaada dun. Waqbid, laab, yumnaaka, midigtaadana laab, siwaa sabaabatin, farta sabaabada la yidhaha wixii ka soo haray midigta iska laab. Wadmum, isku dun, asaabicaka, farahaaga. Yacni wuxuu la jeedaa sheekhu farihii waa sheekhuna yidhi marka la taxiyaadayo gacmaha cajirada ha la saaro. Cajiradii markaan saaray faraha see yeeli? Wadmum, isku dun, asaabicaka, farahaaga dun, naashiran, xaal aad tahay mid fidinaya, yusraaka, bidixdaada, bimacnaa asaabica yusraaka ula jeeda. Wadmum, dun, naashiran, xaal aad tahay mid fidinaaya, asaabicaka, farahaaga, yusraaka, bidixdaada dun. Yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa gacmaha oo bidixda, gacmaha bidixda waad fidinay farahooda, farahaad fidinay. Faraha markaad fidinaysana waa isku dumi, aad uma kala fogeynaysid, isku dhoweewa, isku dumidda isku dhoweewa. Yacni gacanta bidixda faraheeda adigoo fidinaaya haddana isku dun oo aad ha u kala fogeynin faraha markaad cajirka saaraysid. Bidixda wey waxa laga hadlaya, bidixda wey. Wadmum, isku dun, naashiran, xaal aad tahay mid fidinaaya, yusraaka, asaabica yusraaka, mudaafa meesha ka xadfan, bidixdaada faraheeda adoo fidinaaya haddana isku dun, oo labada shay a isku dari waayo. Wadmum, isku dun, naashiran, xaalaad fidinayso, yusraaka, asaabica yusraaka, bidixdaada faraheeda adigoo fidinaya isku dun. Farihii sidaa u fidi. Fidinta waxaa la diidaya inaa isku laabtaa la diidaya. Haddaa isku laabiddii haddii la diiday, iskuna dhowee, farahana taag. Waa bidixda waxaa laga hadlaya, gacanta bidixda. Midigtiyaa kuu soo hartay. Waqbid, laab, yumnaaka, asaabica yumnaaka, faraha gacanta midigtaana laab, siwaa sabaabata, farta sabaabada la yidhaha wixii ka soo haray. Kuwa kale laakiin waa isku laabaysa. Gacanta midigta faraheedoo dhan waa laabi markaad ataxiyaadaysa. Wixii ka soo haray halkaas far sabaaba. Sabaaba, sabaaba waxaa loogu magacaabay lianna alinsaana yushiiru biha cinda ashatmi. Insaanku waxa la yidhi qof markuu caayayo fartuu saas wejiga ugu taagaa, saas saasaa tahay buuli. Sabaaba loo bixiyey marka sabaaba. Marka musabbixana waa la yidhaha, muhallilana waa la yidhaha fartaas, sabaabana waa la yidhaha. Saddexda magacba iyadaas kale.
Musabbixa, muhallila, sabaaba. Sabaaba waxa weye lianna alinsaana yushiiru biha cinda ashatmi, markuu qof caayayo saas farta uu ugu taagayo qofka. Musabbixana waa la yidhaha musabbixa, leanna waxaa weeye musabbixa waxaa loo leeyahay xaalatu tawxiid, marka la tawxiidsanayo, la ataxiyaadayo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu ayaa la ishaaraa. Muhallilana waa la yidhaha. Muhallilada iyo bimacnaa musabixada waa isku macno, waa midii tawxiidsanaysa. Wa cinda ila allaahu falmuhallila irfac litawxiidi aladii sallayta lah. Wa cinda ila allaahu warfac ilmuhallilata, waawda iyo waxaa isku qabanee irfac, fa'daasna waxaad leedahay falmuhallila ku jirta zaa'idatun litasyiini lafdi, fa'du waa zaa'idoo lafdigaa lagu qurxinaha icraab ahaan, icraab ahaan fa'du ziyaada waa. Warfac kor u qaad almuhallilata, farta muhallilada la yidhaha, cinda ila allaahu, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu agteeda markaad marayso farta muhallilada kor u qaad. Litawxiidi aladii, liajli tawxiidi aladii, allihii tawxiidkiisa dartiis kor ugu qaad, sallayta lahu, allahaas aad u dukatay. Allaha aad u dukanayso adoo waxidaya oo dhahaya waa waaxid, tawxiidkaasaad ku ishaari. Warfac kor yeel almuhallilata, farta muhallilada ah, waa musabixadii ogaa, fartii musabixadii wey. Muhallilana waa la yidhaha magacyada hadda saddexdaan sheegaynay. Farta muhallilada kor yeel cinda qowlika, qowlkaaga agtiisa kor yeeloo ila allaahu aad ku qowlaysid, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu markaad leedahay oo ataxiyaadkii aad maraysid, markaasaad kor u soo qaadi. Litawxiidi, liajli tawxiidi aladii, allihii macbuudka ahaa tawxiidkiisa dartiis adoo ishaaraya kor u qaad farta, alladii allahaasoo sallayta lahu liajlih, allaha dartiis aad u dukanayso, allaha aad u dukanayso dartiis tawxiidkiisa adoo ku ishaaraya aad ila allaahu markaad leedahay ayaa la sunneeyaa fartii inaad kor haddana soo ishaartay. Marka culimmadu waxay leeyihiin xikmada ku jirta waxay tahay tawxiidkii waxaa la rabaa qofka qalbigiina waa uga jiraa, ilaahay inuu waaxid yahay qalbiga waa uga jiraa, carabkiina waa uga dhawaaqay oo wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah, ficil ahaanna waa ku muujinaya fartaasna ilaahay waa waaxid, ilaahay waa waaxid. Marka waxaa weeye qofkii muxuu kulmiyey? Qalban wa qowlan wa ishaaratan, waxdaaniyada ilahay ku ishaaray, waa ishaaray oo fartii ku ishaaray ilaahay waaxid inuu yahay, qalbigana waa ku hayaa, waana ku qowlay oo waa ku hadlay. Intayba saas xikmada ku jirta taas. Wathaani min tasliimati iltifaati, mana dhaqdhaqaajinaysa, taxriik ma jiro, taxriik ma jiro. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, korkaasaad saas ugu hayna waad ishaari mooyee, laakiin dhaqdhaqaajin ma jirto, sunno maaha dhaqdhaqaajadaas. Leanna waxaa weeye waa qaab dhaqdhaqaajintu waxay shabbahee hay'atu lacib, cayaar hay'adeeday shabahe, qof saan dhahaya hay'atu lacib camal lama dhaqdhaqaajinayo. Walidaalika sunanka Abu Daawuud waxaa ku yimid min xadiisi Cabdillahi bni Zubayr, xadiiskii Cabdullahi bni Zubayr warinaya Abu Daawuud, wayushiiru biha walaa yuxarikuhaa. Nabigu fartaas waa ishaari jiray markuu towxiidsanayo, mana dhaqdhaqaajin jirin. Nabigeena sala allahu calayh wasalam ma dhaqdhaqaajin jirin. Marka xadiis Waa'il ibnu Xujrinaa jira oo Nasaa'igu uu wariyo oo tilmaamaya nabigu waa dhaqdhaqaaji jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bayhaqi markaa labada xadiis markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaha Waa'il ibnu Xujri markuu leeyahay nabigu farta waa dhaqdhaqaajin jiray, dhaqdhaqaajinta wuxuu ka wadaa cinda rafci, marka farta uu nabigu soo kor yeelayo, ilaa marka hore waa laaban tahay, marka saas kor loo soo qaadayo waa halkaas maroo dhaqdhaqaajinta saas ah. Ilaa marka farta la fidinayo waa dhaqdhaqaaqaysa fidinta hore. Marka xadiiska Waa'il ibnu Xujri saasaa lagala jeedaa uu leeyahay, jamcan bayna alxadiiseyn, sida labada xadiis loo jamciyo. Midda kale culimmada muxadisiintu xadiiska Waa'il ibnu Xujri waxayba leeyihiin riwaayadiisu waa shaad, riwaayadiisu waa shaad, leannu xadiiskaa 11 sheekh ayaa wariyey, hal sheekh bisaana sheegay nabiguna farta dhaqdhaqaajin jira. Marka waa shaaduu noqonaya xadiiskaas. Marka sida raajixa Fartaas lama dhaqdhaqaajinayo, sida Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Zubayr, nabigu waa ishaari jiray, mana dhaqdhaqaaji jirin uu yidhi Cabdillahi bni Zubayr. Wathaani min tasliimati iltifaatih wa niyat alkhuruuji min salaatih. Wayusanu waxaa la sunneeyaa athaani midka labaad, haanigaasoo min tasliimati iltifaatihi, iltifaati lmusalli, qofka dukanaya milicsigiisa, milicsigaas salaamo naqsigiisa xaggiisa ka ahaaday, kaas labaadna waa la sunneeyaa. Yacni waxaa lagala jeedaa qofku marka uu milicsanayo salaamo naqsiga qayb kan labaad sunno wey. Markuu milicsanayo assalaamu calaykum waraxmat ullah u leeyahay, midkaas labaad uu ku dhawaaqayo, kaas uu ka salaamo noqsanayo waa sunno, hay'aatu salaad uu ka mid yahay. Ama alawal fahuwa waajib. Midka midigta loo milicsanayo assalaamu calaykum waraxmat ullah, kaas waajib waa midka hore. Kan labaad waa hay'aatu salaad, kaas way midkuu sheekhu ka hadlay. Wayusanu waxaa la sunneeya athaani midka labaad, kaasoo min tasliimati iltifaatihi, iltifaati lmusalliin, qofka dukanaya milicsigiisa, milicsigaas salaamo naqsigiisa xaggiisa midka ka ahaadoo labaad, kaas labaad waa la sunneeyaa. Kan koowaadna waaba waajibkaas. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa niyat alkhuruuj, ka bixidda in la niyeysto, min salaatihi, shakhsiga musalligaahi dukanaya salaadiisa ka bixiddeeda inuu niyeystana waa la sunneeyaa. Markaad salaamo noqsanaysid, salaamo noqsigaas inaad u niyeysato inaad salaaddii ka baxaysid sunno waa. Maxaa yeele waxaa laga baxayaa khuruujka madaahibta qaarkood. Madaahibta qaarkood sida Abi Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay niyat alkhuruuj min asalaat waa waajib. Markaad salaamo noqsanaysid inaad niyeysato salaaddii inaad ka baxayso waa waajib, Abu Xaniifa uu leeyahay. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxana waa sunno. Marka niyat alkhuruuj sunno waa. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa niyat alkhuruuji, ka bixidda la niyeysigeedii, min salaatihi, min salaati lmusalliin, qofka dukanaya salaadiisa ka bixiddiisa inuu niyeysto ayaa la sunneeya, bitasliimati aluula inuu uga baxayo, muqaarinatan laha, iyadoo salaamo naqsigu la xiriirsanaysa, ka takbiirati taxarum, muqaarinatan laha liniyati. Assalaamu calaykum midda hore markaad ku dhawaaqayso iyo niyat alkhuruuj waa isla xiriirinaya, ka takbiirati taxarum, sida takbiirat alixraam iyo niyadaba layskula xiriiri jiray, saas iyaga layskula xiriirinaya, lilitibaaca u daliil maya, khuruujan min khilaafi man awjabaha. Waxaan ka baxaynaa culimmada waajibka ka dhigtay khilaafkoodii, ka niyati taxarum oo kale, oo waxay dhaheen sida niyadii xirashadaba ay waajib u tahay, niyada ka bixidduna waa waajib bay dhaheen. Marka khilaafkaasaan ka baxaynaa. Marka sidaasuu Imaamu Shaafici isagu yidhi waa sunno niyat alkhuruuj. Yanwi limaamu xaadiriihi bisalaam wahum nawow raddan calaa hada alimaam. Yanwi limaamu, imaamku wuxuu u niyeystaa, xaadiriihi, xaadiriilimaami, imaamka dadka xaadirka kula ah masaajidka, bisalaami, salaamo naqsiga dadkaasuu ula niyeysanaa. Wahum dadka ma'muumiinta oo imaamka ku xidhanna nawow iyaguna waxay niyeysanayaan raddan, salaamta inay ka radiyaan, calaa hada alimaami. Iyaguna salaamo naqsiga waxay u niyeysanayaan imaamkan inay ka radiyaan. Oo hadda sheekhu wuxuu inoo sheegi assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad leedahay, iska salaamo naqsi mooye ma ahane, horta waa sunno niyatulkhuruuj. Sheekh waa noo soo sheegay aad u niyeysanay salaamo naqsiga inaad salaadda ka baxayso. Kow, waxaa kaloo la rabaa imaamkii markuu salaamo noqsanayo assalaamu calaykum waraxmat ullah uu leeyahay, dadka ma'muumiinta ahee salaadda uu ka bixinayo inuu salaamayo u niyeysanayo. Niyatulkhuruujna waa u niyeysanaa, dadka ma'muumiinta inuu salaamayana waa u niyeysanaa. Ilaa waa la kala mashquulsanaayo, qof walba qalbigeedu ilaahuu jiray oo qofka hadda khushuucaya, dad maqnaayoo kalea laga dhigayo dadka oo kala maqnaayba. Masaajidkeena lagu tukanayo dee safkiyaa la iskula jira, masaajidkaa la iskula jiraa, fiiri. Markaasaa sharcigu wuxuu ka dhigay dad kala safray oo kale oo hadda soo baraarugo isku yimid. Yani dadkan qalbigooda Ilaahay uu jiray, Ilaahay iyo khushuucaas iyo salaadaas iyo arrimahaasuu jira. Marka hadduu imaamku markuu salaamo noqsanayo assalaamu calaykum waraxmat ullah, war haddaan soo miirsaday, waa maqnaay, Ilaahayaan ku maqnaay iyo salaadaas iyo barakaada khayrkaasaan jiray.
Iyagana markay leeyihiin assalaamu calaykum waraxmat ullah, ma'muumiinta iyaguna markay leeyihiin maxay u niyeysanayaan? Raddan calaa hada imaam, imaamkay ka radinayaan iyaguna salaamta. Annaguna waxay leeyihin waa maqnay, annaguna waa kaa qaadnay salaamtii imaamow. Laakiin hadda dadka saas niyeysanaya waa dad ahlu khayr aho qalbigoodu Ilaahay uu jiray. Laakiin annaga xaalkeenna dembigeenna Allah dhaafee, haddee qalbigii xaguu ku maqanyaan? Qalbigii guryo iyo mashquul iyo adduunya wa qasahayaan. Midkan xagga dhinacan kaa jira fiiri, kan xaalkiisa fiiri, kan sow yahay xaalkiisa iyo adduunya la qasahayaa. Qalbi Ilaahay ku maqan lama hayo ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariistay maaha. Marka sidaas way xikmada salaada ku salaamta ku jirta, xikmada saas. Yanwil imaamu, imaamku waa niyeystaa xaadirihii, dadka xaadirka asaga u ah uu bisalaami salaamta ula niyeystaa. Wahum iyaguna ma'muumiintu nawow iyaguna waa niyeystaan raddan radin salaamta inay ka radinayaan calaa hada alimaam, iyaguna imaamkan inay salaamta ka radinayaan ay niyeysanahay. Shuruuduha alislaamu watamyiizu lisabci fi lghaalibi watamyiizu. Halkan sheekhu marka hay'atu salaad halkaasuu ku dhammeeyey, salaamo naqsigii uu ku dhammeeyey hay'atu salaad. Masalo cusubuu geli oo shuruudu salaad la yidhaahdo. Ilaa arkaanu salaad sheekhu waa soo dhammeeyey, abcaadu salaadna wuu soo dhammeeyey, hay'atu salaadna wuu dhammeeyey. Wuxuu gelahayaa shuruudu salaad. Marka shuruudda salaad, shuruuduhaa shuruudu salaati, salaadda shuruuddeedii alislaamu islaamnimo. Gaal salaadu kama ansaxayso, labaaba gaale. Watamyiizu kala soocid waay, saqiir aan caqli lahayn oo xadkii caqliga uu wax ku kala sooci lahaa aan gaarin, waa 2 sano jir, waa 3 sano jir, waa 4 sano jir, waa 5 sano jir, wax salaadahu ka ansaxay male. Tamyiiz al wayaxsulu wuu xasilaa tamyiiska caqliga cunuga saqiirka waa u xasilaa wax kala soociddu lisabci fi sabci, 7 sano dhexdeed ayaa tamyiisku ilmaha ugu xasilaan filghaalibi, waa sida haalibka. Ilmo oo 6 sano jir dee caqli ku yeeshana waa jiraan filghaalibi, saasuu sheekhu ka wadaa. Haalibka ilmuhu 7 sano markay u dhammaato uu tamyiisku u xasilaa. Markaasuu marka nabigeenu yidhi salaadaha hala amro sala allahu calayh wasalam. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam 7 sano ka hor hala amro ma dhihin nabigeenu sala allahu calayh wasalam ilmaha. Carruurta markay 7 sano gaaraan markaasuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam salaadda hala faro, lanna waa xaddi tamyiis haaliban, xadka inta badan cunuga uu caqligiisu uu imaanayo. Wayaxsulu tamyiisku waa xasilaa lisabci fi sabci, 7 sano dhexdoodu tamyiisku ku xasilaa filghaalibi, sida haalibka 7 sano cunug markuu gaaro ayuu tamyiisku u xasilaa. Watamyiizu kala soocid waa lilfardi waajibka min naflin sunnada uu ka sooci karo. Waxaa kaloo shardiga qofka dukanaya salaadaha inta waajibka iyo inta sunnada ah inuu kala yaqaano. Tamyiiskaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo yashtaqilu ku mashquulsan bilcilmi, bimacrifati alcilmi, cilmiga barashadiisa qofka ku mashquulsan waa in uu kala sooci karo salaadaha haddii la weydiiyo imisaa waajiba imisaa sunnaa, waa inuu kala sooci karo. Qofka wax yaqaanaa shardigaas u yaalla, iska jir. Qofka wax yaqaana a shardigaas u yaalla. Marka sheekhu muxuu yidhi watamyiizudan iyo tamyiiskii hore laba macnay kala yihiin, iska jir. Tamyiiskii hore maxaanu nidhi? Watamyiizu lisabci waxaa lagala jeedaa shuruudu salaad waxaa ka mid a qofku inuu xaddu tamyiis gaaro. Cunugaan xaddu tamyiis gaarin ee 4 sano jira ama 5 sano jira ama 6 sano jira salaadu kama ansaxaysaa niri. Qof weynoo waalanna waa la mid. Qof weynoo 30 jira, 4 jira oo iska waalan isna haddii tamyiis ma leh, salaadu kama ansax. Tamyiiskaasi macnihiisu sidaasuu ahaa. Wa tamyiizudan dambena macnaheed maxaa lagala jeedaa? Macno kale waa. Wa tamyiizu kala soocid waayo, qofku inuu kala sooci karo lilfardi waajibka min nafli sunnada inuu ka sooci karo. Tamyiiskaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo yashtaqilu bilcilmi, bimacrifati alcilmi, cilmiga ku mashquulsan aqoontiisa. Waxaa lagala jeedaa qofka dukanaya hadduu yahay qof wax yaqaana, haddii la weydiiyo war salaadan aad dukanayso imisaa waajiba imisaase sunno ah, waa inuu kala sooci karo. Uu yidhaha faatixadii waa waajib, rukni min arkaani salaad waay, rukuucii waa rukni min arkaani salaad, ictidaalkii waa rukni min arkaani salaad, sujuuddii waa rukni min arkaani salaad, niyada in la niyeysto waa rukni min arkaani salaad, takbiirat lixraam waa rukni. Saas waa inuu u tixi karo arkaanta. Haye, maxaa sunnaa haddii la yidhaahna?
Waa inuu sheegi karo ataxiyaadka horaa sunnaa, waa inuu qunuudka salaada subxiga ayaa sunnaa, waa inuu yidhaaho tasbiixdan lagu akhrisanayo, samic Allahuda la akhrisanayaa sunna, saa waa inuu u kala yaqaano salaaddii. Shardigaas culimmadu waxay yidhahan wuxuu khaas ku yahay dadka wax kala sooci kara oo ahlulcilmiga ah uu khaas ku yahay. Waana midda sheekhu uu ku yidhi liman yashtaqil. Ay caamigiina, caamigii shardigaas ma u yaallaa? Qof caamiyo Ilaahay dartii isaga dukanayo oo un faatixadaas la baray iyo maaragtaa ataxiyaadkaas iyo la baray, shardigan ma u yaallaa? Hadduu ka hadli sheekhu. Waalfardu faradka laa yunwaa bihi, waa inaan faradka loo niyeysan attanafulu, sunna samayn waa inaan faradka loo niyeysan fii xaqi alcaamiy, caamiga xaqiisay khaas ku tahay masaladan. Caamiga waxaa uun shardiya isaga waajib inuusan sunno u niyeysanaa la rabaa. Laakiin hadduu aaminsan yahay faatixadan akhrinaysa maxay tahay haddii la yidhaha caamigii, faatixada waa laga tegi karaayo, waa iska sunne hadduu leeyahay, eber waa markaa salaaddiisa, eber waay salaaddiisa. Marka shardigan waa fii xaqi alcaami, laakiin caamada iyada shardi uma aha inay soo xisaabi karaan oo meeqaa waajiba, intaasaa waajiba. Salaaddu waxay leedahay 13 rugni ay leedahay, soo tiri, iyaga lagama rabo. Imisay leedahay abcaadu salaad, soo tiri, lagama rabo iyaga shaqadaas. Iyaga maxaa laga rabaa caamada? In waajib uusan sunno u niyeysan bis. Laakiin hadduu ataxiyaadkii ugu dambeeyey salaadda oo rugni min arkaani salaad ahaa, war muxuu yahay haddii la yidhaha ataxiyaadka ugu dambeeya waa sunno, sunnaanna u niyeystaba, eber waa isagana salaadiisa. Wa tamyiizu kala soocid waay lilfardi waajibka min naflin sunnada inuu ka sooci karo, tamyiiskaasoo lama shakhsi u sugnaaday, shakhsigaasoo yashtaqilu bilcilmi, bimacrifati alcilmi ku mashquulsan. Waalfardu waajibka laa yunwaa bihi waa inaan loo niyeysan waajibka atanafulu sunno waa inaan loo niyeysan fii xaqi alcaamiy, caamiga xaqiisa markii la fiiriyo waxaa la rabaa uun inuusan waajibkii sunno u niyeysan aa la rabaa, intaas bisaa laga rabaa isaga. Wa duhru maa lam yucfa canhu min khabathi thawban makaanan badanan wa min xadai. Wa duhru maa, shuruuddii ayaa weli socota, shuruuddii ayaa weli socota oo sheekhu wuxuu noo soo sheegay islaamnimo iyo tamyiiz iyo atamyiizu lilfardi min naflin uu sheekhu noo soo sheegay, saddex buu noo soo sheegay. Shardiga afraad, waraabicu shardiga afraad duhru maa, shay laga daahir noqoshadiisii wey, shaygaasoo lam yucfa canhu aan la cafin, nijaase aan la cafin waa inuu qofku daahir ka yahay, oo min khabathin nijaas ah, thawban min thawbin xagga marada waa inuu daahir ka yahay, makaanan min makaanin makaanka uu ku dukanayo waa inuu daahir ka yahay, badanan wa badanan jirkiisa waa inuu daahir ka yahay nijaasadii aan la cafinayn, wa min xadatin sawaan kaana asqara aw akbara, xadadkii yaraa ama xadadkii weynaa labadaba waa inuu daahir ka yahay. Haddii xadad asqara qabo ama kii weynaay uu qabo, dee salaad ma ansaxaysa. Waraabicu shardiga afraad oo shuruudu salaad ka mida duhru maa, shay laga daahir noqoshadiisii wey, shaygaasoo lam yucfa canhu shayga aan la cafin oo min khabathi nijaasa. Nijaasaadku waa tii laba u qaybsami jirtay, nijaas la cafiyo iyo mid aan la cafin. Nijaasta aan la cafin aa shardiga inuu daahir ka yahay, ama nijaasadii sharcigu iska cafinayay iyadoo kugu taalla ayaa salaadaaduna saxiix noqonaysa. Waana soo marray nijaasada noocaas oo la cafinayo. Waxaa ka mid ah annijaasatu alatii laa yudrikuha daraf. Nijaasada waxaa ka mid ah ishu aysan qaban karin liqilatihaa, yaraanteeda darteed. Wax yara maradii kaa gaaray ama jirkaaga kaa gaaray, wixiina wax ishu qaban karto ma ah, taas waa lagu dukan karaa, taasoo kale waa lagu dukan karaa. Waxaa ka mid ah nijaasadii baraaqiistii iyo qumalkii ayaa ka mid ah, iyo finkii qofka finanka qofka ka soo baxay, dhiig yar ah ka yimid, yar ah, aad u yar ayaa ka yimid qofka korkiisa, waa ku dukanaysa. Ila nijaasaadkii la cafinayaan soo marnay, kuwii la cafinayo ah. Marka nijaasada la leeyahay in laga daahir noqdo waa waajib, waa midii aan la cafinayn aa lagala jeedaa. Taas waa shardi inaad iska daahirisho. Oo min khabathi nijaasa thawban min thawbin, marada waa inuu daahir uga daahir noqdo, makaanan wa makaanan min makaanin, makaankana waa inuu daahir uga noqdo, badanan wa badanan, jirkana waa inuu daahir uga noqdo, wa min xadathina waa inuu daahir ka noqdo. Xadadka maxaa lagala jeedaa? Sawaaun kaana asqara aw akbara, ama xadadkii yaraay ama xadadkii weynaa. Haddii xadad asqara uu qabo, haddii uusanba weyse qabin, Salaaddiina iska dukado waa baatil. Wagayru xuratin calayha sutra licawratin min rukbatin lisura. Wagayru xuratin, gabadhii xurada ahayd hayrkeed, calayhaa gabadhaas xurada, xurada hayrkeed, calayha cala almar'ati, islaantaas aan xurka ahayn oon addoonka ah dusheeda waxaa ah asutratu astur. Waa gabadhii addoonka ahayd inay asturto. Licawratin, cawradii waa inay asturto, min rukbatin, jilibka laga bilaabo, lisuratin, ilaa suratin, ilaa xudunta laga gaaro. Waa ka rajul, waa sidii ninkii oo kale, ilaa safiinadan ku soo mari jirnay. Gabadha addoonta cawradeeda waxaa weeye jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa. Karajuli, waa sidii ninkii oo kale. Marka waa sidaasuu sheekhu ula jeedaa. Wagayru xuratin wuxuu sharxu ku yidhi min rajulin, ninkiina waa soo gelaa. Hayru xura haddii la yidhi, ilaa ninka iyo addoontu waa isku cawrow. Min rajulin xuran kaana, ninku ha noqdo, ow raqiiqan ama addoon, baaliqan ninku qaangaar ha noqdo, ow sabiyan ama saqiir, iyo wa amah, wa min amatin addoontii, wa mubacadatin addoontii qayb xor laga dhigo, wa khunhaa khunhihina waa la mid, idaa kaana raqiiqan, hadduu khunhuhu uu addoon yahay. Calayha islaantaas oo addoonta dusheeda waxaa ahaaday assutratu astur, licawratin cawradii waa inay asturto. Xaggee? Min rukbatin laga bilaabo, lisuratin ilaa suratin, ilaa xudunta. Karajuli, sidii ninkoo kale lamidta. Wa xuratun lilwajhi waalkafi bimaa laa yasifu lowna walow kudrata maa. Wa xuratun icraabkaasaa fiican in la godo, sida nusqooyinka qaarba ay qabaan. Nusqooyinkaasoo kale waxay qabaan in la godo, khusuusan nusqooyinka oo kitaabkan daabaca, nusqada Daaruminhaajka ugu fiican, midda Daaruminhaajka ay daawacday kuwaasaa ugu ron. Wa xuratun, xuradii, calayhaa gabadhii xurada dusheeda iyadana waxaa ah satru jamiici badaniha, jirkeedoo dhan inay asturto ayaa dusheeda ah. Lalwajhi maya, wejigii waajib ma aha inay asturto. Waalkafi calacashiina maya, calacashii inay asturtana waajibkuma aha. Maxay ku asturi? Bimaa shay ku asturi, shaygaasoo laa yasifu aan tilmaami karin allowna ay lownahaa gabadha midabkeeda. Dhar waxaa la rabaa inay qaadato gabadha midabkeedii aan laga arki karin. Walow kudrata maa'in, walow kaana saatiru midka asturaya kudrata maa'in, biyo calowgood ba Allah ka dhigo. Biyay dhex gashay oo calow ahoo dhiiqa iyo lagu qasay ay dhex gashay, biyahaas calowgaa haba isku asturto, ugu yaraan waay waxa ugu yaraa cawradeeda ku asturi karto. Biyahaas calowgaa intay isku asturtay Allaahu akbar, waa biyo calowga jirkeeda aan looga jeedin. Ilaa biyaha calowga wuxuu sheekhu u leeyahay, biyuhu hadday saafi yihiin jirkaaga waa looga jeedaa, waa laga arki karaa. Laakiin markay qasan yihiin oo dhiiqe iyo wasaq iyo ay ku qasan yihiin, cawrada waa asturayaan biyaha noocaas. Biyahaas ba Allah ka dhigo, waa midda ugu yar uu ka soo qabtay sheekhu. Wa curatun, wa xuratun, gabadhii xurada ahayd, calayhaa dusheeda waxaa ah satru jamiici badaniha, jirkeedoo dhan asturkeeda waajib ah. Lal wajhi, laa satrulwajhi, jamiicda ku cadaf hadda aan soo qadarayno. Lal wajhi ama laa tasturu, ma asturayso oo waajib kuma aha inay asturto alwajha waalkafa, saasna waa kordhigi kartaa sida hadda nusqadan hadda waa noo kordhigtay. Laa tasturu, ma asturayso, inay asturto waajib kuma aha markay dukanayso alwajha waalkafa. Ama laa satrulwajhi waalkafi, wejiga iyo calacasha asturkoodu waajib kuma ahan gabadhii xurada markay dukanayso. Bimaa shayna ay ku asturto jirkeeda, shaygaasoo laa yasifu lowna, midabka aan tilmaamayn. Wax waxaa la dooni markay is asturayso gabadhii salaad ay dukanayso jirkeedii aan tilmaamayn. Ama hadday maro khafiifa qaadato oo jirkeedii la arki karo, maradaa laga dul arki karo, la dhihi karo gabadhani way caddahay ama waa madowdahay la dhihi karo, maradeedii ashafaaf, maro shafaaf way qaadatay oo jirkeediiba aan qarin karin, salaad kuma dukan karto taas, salaad kuma dukan karto. Walow kaana saatiru, midka asturaya gabadha, kudrata maa'in, shicirkuu sidaa u yeelay mooye sheekhu maa'in uu asalku ah. Walow kaana saatiru, midka asturaya haba ahaado hadduu doono kudrata maa'in, biyo calow ah oo qasan, biyo calow ah oo qasanba ha ahaado wey hadduu doono. Wa cilmun aw dannun biwaqtin dakhala wastaqbilan laa fii qitaalin xullila. Wa cilmun ayaa shardiga, weli sheekhu shuruuddii salaadda ayuu tirinahay. Wa cilmun ayaa shardi ah, wa cilmun cilmi ayaa shardi ah, Ow amase dannun, ugu yaraan malayn, biwaqtin, waqti waa inuu maleeyo ama ku cilmi leeyahay wakhtigaasoo dakhala soo galay. Wakhtigii in la gaaray salaadda waa inuu ama malaynayo ama xaqiiqa ahaan u yaqaan. Wastaqbilan qaabil oo qaabil lilqiblati, qiblada in la qaabilana iyadana waa shardi. Laa fii qitaalin, dagaal dhexdiisa in qiblada lagu qaabilo waajib ma aha. Dagaalkaasoo xullila huwa dagaalka la xallilay, sida jihaadkii iyo lusuustii iyo dagaalkii tuugada iyo qudaacu dariiqii iyo dagaalkaas xalaasha haddaad ku jirto qiblada inaad qaabisho waajib kuguma aha. Weli sheekha shuruudu salaadu tirin wuxuu ku leeyahay wa cilmunaa shardi ah biwaqtin, waqti in cilmi aad ku leedahay wakhtigaasoo dakhala galay, ow dannun ama malayn biwaqtin, waqti inaad malaynayso wakhtigaasoo dakhala ee galay. Yani ulajeeddada shardigan sheekhu ka leeyahay waxaa weeye waa meeshii kutubta kale ay ka cabiri jireen wa dukhuulu lwaqti, qofku inuu cilmi u leeyahay wakhtigii in la galay wakhtigii salaadda. Haddaadan xaqiiqo u hayn ugu yaraan waa inaad malaynayso. Haddii labadaba aysan jirinna, labadaba ma jiraan, wakhtigii inuu galana ma oga salaadda, xataa ma malaynayo, allaahu akbar uu iska yiri, iska tuuray un allaahu akbar, wakhtigii ma oga, xataa ma malaynayo, allaahu akbar uu iska yiri. Asagoo qofkaasi iska u nasiibsado allaahu akbar iska yiri, lacalla nasiibkiisii waxay noqotay wakhtigii ku dhex dhacay salaaddiisi waa nasiibsaday. Salaaddiis maxay noqonay? Baadil. Waa masale muhima in la ogaado ay muhim tahay. Dadka gaara waxaa weeye wakhti iyo ma fiirinayo qorax meelay marayso iyo wakhti aadaankii ma dhacay iyo allaahu akbar oo iska nasiibsatay, waaba kuu saxnaatayoo wakhtigii kugu dhex dhacday, soo maaha? Baadil waa salaadaas. Sabab meesha waxaa ka maqan alcilmu bidukhuuli alwaqti aw danni, wakhtigii inuu galana ma ogaan, xataa ma aadan malayn oo ijtihaad iyo dadaal xataa ma aadan samayn, salaadda iska fududaysa, allaahu akbar iska tiri, adoon cilmi ku lahayn wakhtigii inuu galay, xataa mala aadan ka haysan, allaahu akbar iska tiri, waaba ku nasiibsato wakhtigii kuugu dhex dhacday dheh, baatil way salaadaas. Waa ka shaarixuna kuu sheegay liwaqtin dakhala. Wuxuu yidhi falow sallaahaa, hadduu salaaddii dukado biduuni daalika, iyadoo cilmina aan lahayn dannina aan lahayn, lam tasixa wain waqacat, haba ku dhacdo salaaddu fii waqtihaa, xataa waqtigii ha kugu dhex dhacdo. Marba haddaadan dannina hayn cilmina aadan hayn ma ansaxayso. Wa cilmun cilmi way danun ama malayn biwaqtin, waqti in lagu cilmi leeyahay ama la malay waqtigaasoo dakhala soo gala. Wastaqbilan qaabil oo qaabil lilqiblati, qiblada inaad qaabishana waa waajib, shuruudu salaada. Qiblada inaad qaabisho meelaan qiblo ahayn salaaddu kaaga ansixi mayso. Laa fii qitaalin, dagaalkii in qiblada lagu qaabilo shardi ma aha, dagaalkaasoo xullila huwa dagaalka la xalilay. Dagaalka la xalilay muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ula jeedaa maalan jihaaduu qofkani ku jiraa, wakhtigii salaadana waa la gaaray, seeftiyaa dhacaysa, hubkiyaa dhacay, qofkii seefuu ridaayo hubkii uu dhacayo, meeshuu u jeedaa qiblo isaga ah, qorax soo baxasoo isaga jeeda uu dagaalamayo waana tukanaya. Dagaalkii seeftii waa ridahay, hubkii waa ridahay, afcaashaas ka dhacaysa asoo ordaaya oo dagaalamaya oo iska sii tukana, allaahu akbar, rukuucay sujuudda hadduu awoodi waayo madaxuu dhakasina waa ishaarahay, afcaashaasna waa la cafinaya, socsocodkaas ku dhex soconaya, innagu daruura keentay, daruura keentay. Marka meeshuu marka isaga jeedo ayaa markaas qiblo u noqonaysa. Wastaqbilan qiblada qaabil, laa fii qitaalin, dagaal dhexdiisa in lagu qaabilo qiblada waajib ma ah. Dagaalkaasoo xullila ay ubiixa la banneeyey fii shiddati alkhawf, ka qitaali almuslimiina lilkufaar, waa dagaalka muslimiinta ee gaalada ka dhexeeyo kale. Wa ahlilcadli lilbuqaadi, dadkii ahlulcadliga ahaa iyo kuwo buqaadaho dowladda ku kacsan dagaal ka dhexeeya, buqaaddii dowladda ku kacsanaa iyo kuwii ahlulcadliga ah iyo dowladda ahaa ayaa dagaalamaya, wakhtigii salaadda la gaaray. Marka jaanisna waa u heli waayey inuu qibladii inuu jeesto. Haddaad qiblada u jeesato meel istaagto madaxa lagaa goynayaa, ama jaanisa lagugu fiirsanaa. Marka isagoo dagaalkii socda oo qorax soo bax isaga jeeda oo salaadda iska wadanaya. Warufqati waa dad rafiiqyaalahoo isla socdoo jamaaco ah oo liqudaaci dariiq la dagaalamaya, iyagoo jamaaco ahoo rafiiqiin ah Nimanaa jidhka u galay shufto ah, dagaalaa foodda laysdaray. Marka wakhtigiina waa la gaaray salaaddii, meeshii wejigaagu u jeedaa kuu qibla ah, qorax soo bax iyo qorax dhac iyo soo u socdaa, waa iska celinaysaa, hubkana ridaysaa. Niman qutaac dariiq hadday ku helaan, falaa yushtaradu, lama shardinayo alistiqbaalu fiihi fi lfardi walaa fi nafli lidaruura meesha timid, daruura timid meesha, kama yaatii fi salaati alkhawf, sida noogu iman doono. Waalifu dakhala iyo xullilaa lilitlaaqi, alifta dakhala iyo xullila labadaba itlaaq. Wallah subxaanahu wa taala. Marka waxaa inoo dhammaaday.